Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka qaybisay buugaagta manhajka Somaliland ee daabacan ee loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe, taasoo madaxweynaha Somaliland ugu deeqay dugsiyada hoose dhexe ee dalka Somaliland. Qaybinta buugaagtan manhajka Somaliland ee loogu talagalay inay ardayda wax ka barato ayaa maanta waxaa laga qaybiyey dugsiyada Qaadi Maxamuud iyo sidoo kaleeto dugsiga hoose dhexe Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Burco. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland oo ugu horeyntiiba ka hadlay qaybinta buugtaas ayaa faahfaahino kala duwan ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin bugaagtani wax laga baranayo, iyagoona sidoo kaleeto waalidiinta usoo jeediyey fariin ah in la daryeelo bugaagtani.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimid hantidaa qaranku leeyahay ee loo soo iibiyey ubadka ee wasaaradda waxbarashadu idiin keentay in maanta lagu wareejiyo mas-uuliyaddoodii, lagu wareejiyo waalidka, loogana maarmaynin, maadaama aynu doonayno in ubadku kala dhaxlo, sannad walba ilmahaagu uu helo buug ku filan. Waa in aynu si adag oo mas-uuliyadu ku jirto arrintaa uga jawaabnaa, waalidkuna uu xil iska saaraa, ku mintidaa, ka horraysiiyaa hantidiisa, ka horraysiiyaa, dareemaa inay ka qaalisan tahay hantidiisa, maadaama ay tahay hanti la wada leeyahay, la doonayo in ubadku kala dhaxlo. Gobolku siduu u dhan yahay, dugsiyadiisa oo dhan buugtii way soo wada gaadhay, qaar waa la rogayaa, qaar iminkaa la tirinayaa. Markaa maanta waxaa nasiib u helay inaannu ku wareejinno waalidka laba dugsi, Maxamuud Axmed Cali iyo Qaadi Maxamuud.
Bugaagtii uu madaxweynaha qaranku ballan qaaday inuu ardayda bugaagtii daabacnayd ee wax looga dhigayey inuu bixiyo, ballanqaadkii oo uu soo fuliyey oo aynu ka mahadnaqayno ayaa maanta halkan ku diyaara. Buugaagtaa waxaa loo baahan yahay in ardayga uu ilaaliyo oo maamulka dugsiga eenu ku wareejinnay waalidka ayuu isaguna xilka sii saarayaa, uu dhiibayaa. Waxaad haysata haddaanad dayaca ka ilaalin oonad ilaashanna, waxa weeyaan dee adigunbay haddana dayacaadunbaa kugu imanaysaa. Sidaa darteed waxaannu waalidka ka doonaynaa inay ballan qaadaan iyaguna oo ay ka soo baxaan waajibkaa iyo xilkaa buugaagtaa lagu wareejinayo. Lain shakartum la asiidannakum baa layidhi. Haddaad ku shukri naqdaan wixii Alla idin siiyo, Ilaahayna wuu idiin siyaadinaya. Waxaa loo baahan yahay shukrinaq, hadba wixii aynu helno inaynu ku shukri naqno oo dabeedna si uu wixii inoogu xasilu inoogu joogo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maamulayaasha dugsiyada Qaadi Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Cali iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay deeqdani bugaagtaahi. Sidoo kaleetana waxay tilmaameen inay muhiim tahay ilaalinta bugaagtani.
Waxaan waalidiinta kuwa dardaarmaynaa, buwaagtii xukuumaddii iyo wasaaraddii waa inagu soo wareejisay, aniguna maantaan buwaagtii idinku wareejinayaa. Hooyo iyo aabbow, waalidow, waxaan kaa codsanayaa inaad ilaaliso buwaagta oo dayac tirto oo aad dayaca ka rowdo oo buwaagta ha dhowto imtixaanka marka la qaadayo dib baa loo soo xaraynaya. Buwaag wanaagsan oo cusub in waalidku soo xareeya waa muhiim.
Iskuulkaa leh ardaygu gradekaa markuu ka gudbo, dee ardaydii ku xigtay gradeada kale ayaa, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, iyaguna u soo gudbayo oo iyaguna la doonaya inay wax ka dhigtaan. Marka waxaa waalidow laydinku yeedhay inaad xil weyn iska saartaan buugaagta oo aad sidaa ula socotaan. Ilmaha waalidka dhalay ayaa loo dhiibayaa, waalidku inuu xil weyn iska saaro oo buugaagtaasi aanay dayacmin marnaba, oo jiilkaa jiilkiisa tobnaad uu wax ka barto.
Waxaan leenahay guddoomiye Maxamuud, runtii waxaa tahay guddoomiye aad iyo aad u wanaagsan oo dadaal badan oo ogaal badan oo jundi badan geliyey dugsiyada iyo waxbarashada iyo gobolkiisa. Waxaana tahay mid kaalintiisa ku habboon oo mas-uuliyadeeda uu hayo, waanaannu kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay waalidiinta iyo maamulka. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, xaqiiqatan kalsoonina ka qaba waalidiinta dugsiga Qaadi Maxamuud oo marka horeba si aad iyo aada u garab taagan degmadooda iyo dadkooda iyo dugsigoodaba, waxaannu si buuxda u qaadanaynaa fariinta messageka ee naloo dhiibay ee ah in buugaagtaas wasaaraddu maanta calaa qof ay toddobada xabbo u siinayso ee nalaga kabay ee qofna aanu awoodaynin ee naylaga caawiyey ee dawladdeenna, xukuumaddeenna Somaliland noo soo dhiibtay.
Maanta waxaa la doonayaa buugaagta, buugga ardayga maanta gacanta laga geliyo in 7 arday oo ka dambeeya ay wax ku dhigtaan oo buugga uu soo celiyo, ardaygu buugga uu soo celiyo. Marka buugta iskuulka lagu soo celinayo, ama waxay noqonaysaa in la yidhaho war buuggu xagguu ka yimi oo la eego oo dee la yidhaaho war buuggan dee lama daryeelin.
Ama buuggiioo barooya in la keeno oo ardayga loo dhiibaa uu mahadiyo ardaygii ka horreeyey.
Macallimiinta iyo ardaydu buugta waan isla silci jirnay. Buuggiina ardaygii markuu soo iibsado, ardaydu inta badan may soo wada iibsan oo waayo buuggii $3 buu nagu joogay. Markaa waxaan awal raadin jirnay, macallinku intuu wuxuu nagu odhan jiray buug soo iibsada, annagana way noo wacantay inaan buuggii soo iibsano. Balse laakiin haddii aanu qofkii awoodin inuu mar walba buug soo iibsado, wallaahi taasi aad iyo aad bay ugu xumayd. Maalintii uu maamuluhu noo sheegay aad iyo aad baan ugu farxay arrintaa.
Waxaa la doonayaa muhiimaddu tahay bugaagtan ama manhajkan maanta la bixinayo ee madaxweynuhu ku deeqay in ay ilaaliyaan dhammaan ardayda wax ka baranaysa iyo waalidiinta carruurta dhashay, labaduba inay iska xilqaamaan oo waalidku la ilaaliyo ardayga.
Isku soo wada xooriyo buwaagtan in lasoo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysay xilli ay aad ugu baahnaayeen ardayda bugaagtani. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.